Walaalka seef waay xalay anoo indhaha i guduuteen oo nooc kale oo neefsan la'aa ka baxa laafka.
Okay.
Ani waxaa u qaatay mataqaanaa.
Warniya aniga familka soo wacay, aabahay qaylo rafaad, wallahi bilaa familka xataa igu kaceen, ilaa hadda waa laigu kacsan, taleefon xataa ma laga qabanayo.
Ani waxaa u qaatay mataqaanaa walaalka.
Ya.
Labadiinaba anigana ay soo tashateen. Saasaa u malaynaya.
Wallahi saaxib, buuqaas hadda ani wax walba waxaa iga daran dadka kale, wax iga gal malaha mugta, laakiin familka bis.
Familka ugu daran wallahi billaah. Laakiin micnaha dee abaa xanuun waa wallahi billaah. Maya, waa iska xalismaa walaalka, don't worry. Xal waa iska imaanaa. Laba qofood oo isjecel dagaalna ma heshiisna maa mugta.
Warniyo waxaas wallahi waxaa iga daran familka.
Aad iyo aad. Familka xanuun waa wallahi.
Maxay leedahay warkiisii adi?
Seef waaye, lifekaa iska soo galay xoogaa maanta maalinta waxaa waaye oo calanka waa ogtahay maho haddaa adoo ka hadlaysin waa kuu jeeday.
Waryaa ogsa aniyo walaalka horta niyo calan iyo waxaas horta fiiri oo waxaa la raadiyaa taariikhdooda, ma fahantay?
Si fiican.
Ani maanta calankan buluuga cid iga jecel ma lahan. Qori xataa waa u qaata. Waryaa, thank you brother. Marka maxaa la dhahay, ii sheeg horta, taariikhda waxay u baahan tahay baaritaan. Soomaalida wixii loo sheegay bisay qaataan, ma fahantay? Wax ma akhriyaan.
Aad iyo aad.
Adaad su-aal aa ku weydiiye, intaa aa jirtid hadda hadday u badato, weligaa ma aragtay xorriyad, ma aragtay nabad, ma aragtay?
Wallaahi ani weligey hal maraa nabad arkay, nabadaas aan arkeen nabadda maxaakiimta ahayd.
Okay, nabadaas aa aragtay nabad kumeel gaari eed moo?
Aa, aad iyo aad.
Saasay tahayna wax waa la jucihayay.
Waa la isjucinaya, weliba hortay wax lagu jucinaya.
Ah, marka okay, weligaa ma aragtay Soomaaliya xur eh oo dad shisheeye aana joogin, ciidan shisheeye aana ka talinayn?
May.
Okay, marka maxaa anaga ku dabaaldegaynaa marka?
Wallaahi waxaa u dabaaldegaynaa, ani ahaanteyda haddaa ka hadlo, shacabka horta weer rabaan tagno, waa fahmay.
Sax.
Wadankeena inaan ku noolaano qurbahan oo maanta oo dhan micnaha dee saas la iskaga dawareeya stresska inaan ka tagno waa rabnaa, okay, laakiin just waxaa waaye dowlad ahaan dowladdeena waxaa mar walba rajo rajaa ku noolnahay, ma fahamtaade? Dowladdeena inay noqoto dowlad oo maanta maxaa la leeyahay shacabkeeda u roon, xaaladeeda okay ay tahay, meel fiican micnaha dee shacabkeeda la rabto inay noqoto, mar walba rajo ma ka rajo dhigeeno, ma fahamtaade?
Sax.
Rajada mar walba shacabka marka wuxuu u dabaaldegaya waxaa waaye waa rajo, rajay leeyihiin mar walba.
Okay, rajada ay leeyihiin waa 110 calan kale in la sameeyo, qabiil walba calan oo sameysto waa rajo.
May. May, taas qalad waay, taas qalad waay. Taas weliba waxaa waaye waxa keliyana kala geenooyo oo Soomaali nabad ee la noqolaadahay laisku raaci la'yahay boqolkaas calan iyo qabiiladaas waay.
Okay, marka calankan buluuga maalinkaa soo qaadanaysid adiga hadday hal maalin tahay, inta kalena calan qabiil loo dabaa, sanadkii meeqa jeer la dabaaldegaa, mugtahay?
Ah, laba
Yaa xamaasad badan mataqaanaa, kan iyo kuwaas?
Wallaahi
Muna Star, thank you.
Kuwaasaa xamaasad badan. Midda kale walaalka, waxaa ka hadlaysa waa ku fahmay, hal maalin oo maanta 26 Juun ah iyo weliba 1da Luuliyo, labadaas maalin wadaniyaa leeyahay. After labadaas maalin qof walba qabiilkiisa uu u dabaaldegaa.
Sax.
That's bullshit. Marka muna soo dhawow, waa fahmay. Marka waxaa waaye haddaa dhahay walaa wax yarka horaa dhahay, anaga dhan kanaa naga badan, kan aad jeclaano, kan aas ku jeclaano, qabiiladan waa nugu meelo. Waxaa waaye qof walba albaabaa loo soo xiray, albaabkan waxaa loo soo xiray hebel, albaabkan kale hebel kaleeto. Waxaa la dhahay hebelkan waa ku necib yahay, kan waa ku necib yahay, labadooda waa la isku diray, ma fahamta? Ayagoo isku dhiig oo walaale ah.
Okay, su-aal yaraa ku weydiinaa.
Ay.
Gurigaa degantahay adi, gurigaaga anaa kuugu imaaday xoog, anoo ciidan wataa kuu imaaday.
Sax.
Gurigaaga aad degneedaa xoog kugu qabsada, sariirtaada kaa dejiyay, dhulkaa ku fadhiisiyey, seexaa ku dhahay, meeshaad saarti gurigaaga kugu adeejiyey, biyo ii keen, cunto ii kare, waxaa rabta ii sameeyaa ku dhahay.
Sax.
Ugu dambeyn gurigaaga adiga awoodaa heshay, mindiyaa gacanta ku gashay, mindidiyaa qabsatay, ciidankii waa iga dishay, anna waa kaa soo orday, waa kaa soo baxay.
Sax.
Markaas maxaa xaq u leedahay inaad dabaaldegtid, sax?
Si fiican.
Oo aad faraxdid oo awooddaada kortay.
Aad iyo aad.
Guriga ani aan kugu imaaday, aan kugu gumaystay, aan kugu rafaadiyey, haddaa ku dhahay aniga gurigan adaa leh, magac ahaana u leedahay, laakiin wixii aniga aan rabaa ka soconayo, haddana xaggaa kaa joogaa, markaa rabaa soo galaa, markaa rabaa kaa baxa, haddaa ku dhahay maalinkaas iyo maalinkaas aa kaa baxay guriga, aa kaa baxay, meel ku qoro, maalin hebelaa leega baxay lee dheh, dadka u sheeg, dariskaaga u sheeg, guriga waa leega baxay, caadi waa dhihi, laakiin aniga si dhuumashaa kuugu imaanaa, si dadbanaa kuugu imaanaa, waa kaa baxa, waa kusoo noqonaa. Markaas ma dhihi kartaa ani xura ah?
May, absolutely no.
Marka dabaaldega Soomaaliya sida lagu helay xorriyadda Soomaaliya haddaa soo baartid waa saas oo kale, ma fahantay?
Okay.
Sababtoo ah Soomaaliya markii dagaalka labaad adduunka uu dhacay kadib, ma aragtay, gumaystaha daciifoo noqday. Daciif markuu noqday kabacdi urur waxaa la aas-aasay Soomaaliya ka aas-aasmay 1945-tii, intaa la gaarin 43-dii waxaa la aas-aasay ururka SYL oo gobonimo iyo midnimo doon oo loo yaqaanay. Waxayna rabeen inay mideeyaan, yacni tusaale ahaan macnaha waxay rabeen isku xirka, isku furnaanshaha, sababta maadaama xagga waqooyiga oo Ingiriis uu gumaysanayay, intana gumaysanayeen, maxaa la ii sheeg, Talyaani.
Sax.
Marka Soomaalidan dad ehel waaye, marka way isdhaafi waayeen, sababtoo meel Ingiriis haysto soo meel Talyaaniga qof ka imaada ma geli karin, ma fahantay?
Sax.
Saas darteed marka odayaala waxay fariisteen UK fariisteen, odayaal dhaqameed oo waqooyi ka tirsan. Waxay dhaheen meesha aniga family naga jiro, so marka waxaa rabnaa in xitaa at least xitaa na gumaysta haddaa rabtiin, laakiin waxaa rabnaa anaga inaan noqono dad isku furan oo hal eh, Soomaali hal eh rabnaa. Marka waqooyi iyo in la mid ayaa rabnaa, maadaama Ingiriiska uu awood badnaa. Marka Ingiriiskii aa marka warqad soo saaray.
Sax.
Warqadii uu qoray wuxuu ku yiri okay, haddii saas xilligaas waxaa la qoray inay waxaa jeclaa inay tahay April, inay tahay bishii April, inay tahay jecel 1960-kii bishii April aa la qoray.
Sax.
Kadib warqaduu qoray gumaystaha Ingiriiska wuxuu qoray warqad. Kabacdi warqadii wuxuu siiyey odayaashii ee waqooyiga ka socday, Soomaali waqooyiga ka socday, uu farta ka saaray.
Si fiican.
Odayaashii marka inay warqadii qaateen waxay ula tageen Talyaaniga. Talyaaniga wuu diiday marka.
Okay.
Markaasaa shir waxaa looga fariistay New York, magaalada New York inay tahay jecel, Mareykanka laga fariistay.
Sax.
Shirkaas waxaa wada fariistay wadamada adduunka iyo United Nationka, wax dhanaa fariisteen si micnaha Talyaaniga looga dhaadhiciyo.
Okay.
Maadaama Talyaaniga daciif uu ahaa, Africa oo dhan Soomaaliya keliya uu ka gumaysanayay, markaas dambe waxaa go-aan lagu gaaray oo cadaadis lagu saaray inuu wadanka ka baxo.
Okay, sax.
Markaas isna wuxuu yidhi hadda ani wadanka baxa, Ingiriisna una wadankaas waqooyiga inuu ka baxaa, hal mar isla baxeenaa, haddii kale meeshaan daciifnimaa laga arkaa oo dhan, ma fahamtay?
Si fiican.
Sidaas darteed marka Soomaaliya waxaa lagu heshiiyey marka kow shirka markuu dhamaaday kadib, Talyaaniga intuu bixin kahor waa laisku soo wada baxay. Bisha July 1-deeda lasoo wada baxay. Waxaa la yidhi xafladaa dhici rabto, Soomaaliya waxaa la rabaa inay noqoto dal asaga madaxweyne dooran karo, dowladnimo dhisan karo inuu noqdo, waqooyi iyo waxaa la mideeyey, maxaa la sheeg, koonfur.
Si fiican.
Sidaas darteeda wixii marka lagu xaliyey. Marka xorriyadda aad u dabaaldegaysid, aad dhihaysid goormaan ladnaanay, goormaan midownay, saasay ku imaaday.
Okay, xorriyaddu waxaa waaye baa soo tuugnay.
Aa, xorriyad dhiig u daata ma aha, xorriyad baryo ku socoto waa. Ilaa haddana waa sababta lagu haysto, ma fahamta, oo Afrikaantan kaa gaajeysan ee waddankaaga u joogto oo ku difaacayna kuu leedahay.
Wallaahi billaahi tallaahi, wareer waaye. Niyow, goormaa arki doonaa anagoo Soomaali ah oo maxaa la dhahay adduunka, quwadaha adduunka ku jirno, maxaa la dhahay, baasaboorkeena international yahay, wadankeena qof anaga noola imaanayo, macnaha anaga qaxooti ahaan anaga dad aan u qaabilayno, goorma arki doonaa, saxaabo?
Waxaa arki doonaa markaan noqono dal xur ah, waa macnaha maskaxda xurka ah, sababtoo Ilaahay wuxuu leeyahay, maxaa la ii sheeg, dadka ma aragtay, indhaha keliya indhoole kama noqdaan, ma fahamta? Aniga Soomaali haddaan ahay, indhaheena waa nuu furan yihiin, laakiin qalbiga camoolo ka nax.
Okay, si fiican.
Innaha laa tacmal absaar walaakin tacmal quluub buu Ilaahay leeyahay, ma fahamtay?
Aad iyo aad.
Yani indhaha keliya maaha waxa indhoolo laga noqdo. Soomaalida wax walba ujeedaa, wax walba arkay, laakiin dhibka jira waxa waaye qalbiga, ma aragta, allatii fiiha suduur buu Ilaahay yidhi. Qalbiga laabta aa indhoolo ka naxan, sababtoo ah qofka hadduu damiir lahayn oo qalbi lahayn, qalbiga wiilka walaalka aa ku arkaysid, aa ku dilaysid, oo qabiilka anaa kaa laandheersan aa ku dhaysid, Soomaalinimo u bedelay bes, hal mar qof kugu soo xadgudubta arag, waa kaas adag.
Wallahi waa sax, waa sax.
Hadda Axmed, markaa qof kale oo adi aa aragtid qabiil kale, waxaa dhihi kartaa mugtaa ah aniga laandheera aadi laangaabaa taa warya ay dhalaataa wacalaataa markaa dhihi, laakiin mardaa soomaalinimo aa u bedeshid oo qof wadan kale ajnabi car waa kaas saasaa taa kana ah ani saana ah haddaa dhahdid, car waa kaas qof kugu soo socojaanta arag. Hadda Iiraan waa aragta mahano?
Of course.
Taraamkii iyo Maraykankii dhahayay anagaa wadda adduunka dhan ka talino, USA God bless ah dadkii dhihi jiray, wuxuu dalbaday in oo xabad joojin la sameeyo iyo wadahadal.
Ka waran, fiiri, shacab iyo dowlad oo hal ah midaysan oo maxaa la dhahay u dhimanayaan qadiyadooda iyo dalkooda iyo calankooda iyo dadkooda u dhimanayaan. Haddii waddankaas saas oo yahay, cid wax ka qaadan karta malaha.
Sax waa.
Laakiin fiiri, anaga shacabkii oo dhan haddaanahay, fiiri, tusaaleyaa logical wax ku fahansiinaa, shacabkii oo dhan hadday wada rabaan nolol, nabad, wadaniyaal wada noqdaan, shacabkii oo dhan hadday wada noqdaan ee madaxdii maxaa la dhahay dantooda fiirsanayaan, see wax lagu xalli karaa?
Ee shacabkaa jiifo.
Laakiin shacabka haddooba soo kacabo oo dadkeena maamulayane ee u jeedin shacabkan inay waxay rabaan iyo inay u qabtaan, waa fahmi hadday rabin.
Tusaale hadda su'aal yaraa ku weydiinaa. Burkina Faso waa taqaanaa mahno?
Haa.
Nin cunug yar oo military ah aa soo kacay. Cunug yarkaane horta shacabku waxay rabaan qof wax u bilaabo, ma fahantay?
Si fiican.
Qof wax u bilaabo, kacdoon bilaabo. Hadda ururka dhalinyarada xilligaas la aas-aasayay midnimada Soomaalida rabay, SYL la dhihi jiray, waxay ahaayeen urur ayaga is abaabule, kadibna shacabka taageero ka hela, ma fahantay?
Sax.
Hadda marka shacabkan waxay rabaan, inkastoo oo shacabkan ay qalbiga ka dhinteen oo qabyaalad ay ka buuxdo, haddana saasay tahay waxay u baahan yihiin qof oo manaxo ah inuu soo baxo, ma fahantay? Oo ayaga iyo wixii soo oo musuq maasuq wada isku dari karo, kow ka siin karo, ma fahantay? Soomaaliya hadda fiiri, waa xilli loola hadlo ma taagno, xilli waxay taagan tahay la kala sooco macnaha, ma fahantay? La kala shaandheeyo. Maxaa la kala shaandheynaa? Dadka runta rabo oo reality rabo iyo xorinimada rabo iyo dadka beebeenta iyo qabyaalada rabo in la kala bixiyo waayo.
Aad iyo aad, oo gacan bir lagu qabto.
Waa gacan bir eh, qofkii i dhahana madax laga toogto, ma fahamtay? Waxaa xiir waxay u baahan tahay Soomaaliya dictatori wax la dhaho, ma fahamtay?
Si fiican.
Sababtoo hadda Soomaalidan u fiirso, dowladda ma ixtiraamto, dowlad fiican ma rabto, ma doorato. Laakiin hadda qoladan kale Arsenal waa aragtay meelahay haysato nabadda ka jirta, waa aragtay. Aniga Arsenal fiican ma dhahay, laakiin meelaha ay haysato dhan nabadaa ka jirto.
Si fiican.
Qofkii magaalada meel dowlad ay haysato wax ka sameeyo oo qof kale ku xadgudbo, asaa lagu xitaa asoo meesha joogo dukaamo kule aa lasoo waca, waxaa lee waxaan soo dir. Sababtay uga baqayaan maxaa mataqaan? Dadkaas ma naxaan, dadkaas kay qabtaan madaxay ka goynayaan, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Kii sharcigooda waxay rabaan ka hor imaado. Laakiin ayaga dhibka jira waxaa waye si qaldan wuxuu adeegsanaya diintii, si qaldan uu adeegsanaya.
Aad iyo aad.
Laakiin xagga dadka jooga walaahi nimcay ku jiraan, ma fahantay? Dadka dadkaas haysto nimcay ku jiraan, tuuga ma jirto, cid cid wax dhacaysa ma jirto. Laakiin Xamar gudaheeda waxaa arkaysaa nin toorey wato, nin kale walaalkiis Soomaaliya telefoonka qaadanaya.
Ka waranay.
Dadkii waa gaajaysan yihiin, waa isdhacayaan, dhibaatay ku jiraan. Laakiin xagga waa baqaa qofka, wuxuu isleeyahay haddii lagu qabto gacanaa lagaa goynaa, haddii lagu qabto madaxa lagaa goynaa, ma fahantay?
Caadiga midiya lagugu shalleynaa.
Aa, mindiyaa lagugu shaleynaa isleeyahay, ma fahantay?
Soomaalida wallahi horta runta marka laga hadlaayo, Soomaalida waxaa waaye way baqdaa. Haddii laga cabsiyo Soomaalida oo yac la dhaho oo runta loo sheego oo micnaha la cabsi geliyo, halay noqonayaan. Waa hubaa taas. Sababaa kuu sababeena, waagi maxaakiimta imaaday, waxaa la dhihi jiray waddanka xilliga salaada meel furan ma la arki karin, qof iska socda ma la arki karin, kulli masaajidkaa la aadi jira, mogta. Markaasa waxaa arkay xilliga salaada duhurkii camal, tusaale ahaan, nin waalan oo kaadi kasoo uraysa masaajidka ururku galaa.
Been maa walaahi.
Imagine nin waalan oo nin waalana gartay oo cabsaday inuu masaajidka galo, ma fahmi? Marka waxaa waaye anaga micnaha dee indha cabsadaa leenahay. Haddii oo gacan birna lagu qabto oo runta micnaha dee qofkii waxaa sameeyane waa waxaasaa lagu sameynaa la dhaho, nala cabsi geliyo, waa israacayna, waa aaminsanahay.
Taada kale haddana Soomaalida niyo dad Ilaahay ka baqa maaha badankooda, ma fahantay? Sharciyaday ka baqaan. Hadda Yurubaa joogtaa, u fiirso, mistaabanayaan.
Ma arkaysa Soomaali Soomaali kale ku xadgudbaya, ku saqajaamaya asagoo necban oo qabiilkiisa wixiisa necban, ma aragtay?
Ah.
Ku saqajaami karo, kuma xadgudbi karo, sababto wuxuu ka baqaa sharciga iyo baasboor in laga qaato, la xira iyo wadanka laga tarxiilo ka baqaa, odakaarta soo dhowo. Markaas sababta uga baqaya wax kale maa, laakiin hadda wadanka Soomaaliya dadka joogo haddii alla kacabsi uu jiri lahaa waa la iska leexan lahaa, laakiin Soomaaliya sharci kama jiro, ma fahantay?
Wallahi sharci woo jiraa, laakiin sharci adag ma ka jiro.
Haya, qof walba waxaa ka dhaadhacsan adigii sharcigan haddii lagu horkeeno in adeer iyo hebelowa mare tartiib waa lagu fuutihaa, ma fahantay?
Si fiican, aad iyo aad.
Laakiin meeshaan gaalo waaye, in adeer ma yaqaanaan, uu is leeyahay niyow labadaada nambar ka adkow.
Midda kale walaalka, anaga wadamadan qurbaha markaa joogno sharciga u yaal waa raacnaa.
Aa.
Markaa wadankii tagana, laakiin sharciga micnaha wadankan saa u ilaalinayn wadankeena ma u ilaalin.
Waa arkay, walaa waa arkay.
Habara saxawo.
Hadda maalin waxaa dhacday, fiiriya, anuu jidka iska maraya, caag aa watay oo biyo aa ku cabaayay, caag biyo aa ku cabaaya, meel qashin ma ka dhaweyn, jidkaa iskaga tuuray. Xariifkii la socday muxuu dhahay makse? War ceeb baa ka soo qaad meeshaan qashinka allo meesha loogu talagalay geey.
Ah,
Waa aamusay.
ka waran.
Okay, waxaa dhahay aniga ma ka soo qaadi kari, adi soo qaad daarta. Waa baxa, asagaa noqday, waa soo qaaday caagii, waa soo waday ilaa meel qashin aa ka imaano. Meesha qashinkii uu ku riday, fiiriya, ilaahay amarkiisa sanad miyaa adiga lixdoo bil camal aa ka soo wareegay. Soomaaliya isku raacnay ninkii.
Sax.
Soomaaliya markaa isku raacnay, Soomaaliya waa taqaan, gasac waxaa jira gaduud ee shaanin lagu gado.
Haa haa, shani.
Gasacaas gaduudkaa shaanin ku soo gadanay.
Sax.
Wallaahi oo bilaa oo talaa waa xustaa, zoobaa ka lugeynayna, waxaa maraynay ilaa iyo macnaha waxaa u soconay dabka, ma fahantay? Waxaa maraynay meesha CAD da la hadaa taqaanid.
Sax.
Meeshaasaa marka caagii gasacii oo ku tuuray asaa tuuraaya. Markaasaa waxaa ku dhahay, haye maa soo qaadidaa ku dhahay, meel qashin aan geynaynaaye. War naga tag, naga dhaafo dhahay waxaan. Markaasaa waxaa ku dhahay, ma xasuustaa hadda kahor markaa xagga joognaa maxay dhahday meeshaas kulaha, meeshaas dadaa nadiifiyey, dadaa meeshaas yaa kaa yeelaya kulaha kaamaradaha ku soo qabanaya, laakiin meeshaan cidka wax ku dhehaysa malaha.
Ka waran, dadkaasoo badanaa jiraa marka.
Soo marka fiiri meesha, ani waxaa fahmaa marka nin wadankiisa qashinka u ogolaanaya wadan kale ka baqa. Ani marka waa yaab, ilaa hadda waxaa is leeyahay ninkan maxaa ka qaldan? Se wax uu
Niyahow, taas meeshaas waxay kaga caddaynaya kuu sheega. Meeshaas waxay kaga caddaynaya Soomaaliya ama Soomaali way cabsataa.
Sax,
Okay, naftooda way u cabsanayaan. Laakiin haddii la dhaho waxay rabaan ay samayn karaan, waxaa waaye weligeed wax ma hagaagayaan. Haddii la dhaho qofkii saas saas sameeyo, sharcigaas iyo sharcigaasa micnaha haddii aa ka soo baxaayo wuu maraa. Haddii la dhaho sida waddamadan kaleeto, qofkii qof ku xadgudbo, qofkii qof la dagaalo, intaasoo xabsiyo galaa ma la dhaho. Haddii Soomaaliya saas ay ka dhici lahayd, wallahi been ku sheegaya, hal qof wax qaldalaa ma jiri lahayd. Anaga waa cabsanaa sida caadiga.
Sax.
Marka waxaa waaye Ilaahay hanoo hagaajiyo insha Allah, saasaan rajeynayna walaal.
Waa cabsanaa, laakiin ilaahay kama cabsano.
Ah, si fiican. Kal ilaa bulaa.
Soomaali qof kale Soomaaliga kale inuu ku tunto oo iskaga baashaalo, wuxuu rabo ku sameeyo iska jecel yahay markii wadanka la joogo oo iska dulleysto, laakiin markii Soomaaliya la tago ilaa waay taas, markii laga soo tago waddamada kale la imaado gaalada.
Wadamada dadka ugu sharciga ilaaliska badanaana weli.
Teeda kale gaalada xitaa ba booliis ma dhihi karaan mugta ba ay meelaha la taagan, maxaa laag sababta?
Way cabsanayaan. Fuliyaal waa Soomaali, waa la cabsi geliyaa ku dhahday, dad cabsada waay.
Haddana waxaa ka yaabay wax yar wax sharci iyo interview ku saabsan, markaa taleefon caadi qof kale hadlaysa wuxuu ku may sug sug inta dami waa la iska dhegeysanayay Snapchat meelahaas Facebook iyo soo wuxuu ku dhaha qof.
Ka waran.
War adigaa waay dhibaatada oo ninkan gaalka ah shaqa la'aanta haysata, maxaa aada taleefonkiisa taleefonkaa maxaa dhegeysa inaa gaajo tahay waddankaaga ka soo ordo u jeedaa ninkaane, maxaa lagaa dhegeysanaya adi sirdoon maanta adi.
Maxaa adi tahay micnaha maxaa qabanaya dowladda maalis ku
Wallaahi bilaa waa iga yaabi. Teeda kale sirdoon isku maleeyaa ase ninka oo gaalada macnaha shaqa la'aan inay hayso u maleeyaa ninkan adi in lagu mashquulsan yahay umaleeyaa meeshaan waa nagala dhegeysanaya oo kuleeyahay meel kale la geey. Maxaa lagaa dhegeysa? Gaalkan sharciga ku siiya asaaba lacag kugu qaadan weye. Meeshaan horta qaxootiga moogtahay wadanka aa soo gashay hadduu sharci ku siiya asaa lacag kugu qaadan weye, ada inuu kuu danaya umaleyn ee asaa isku danayn weye.
Aad iyo aad. Si fiican.
Because qofkaas oo diiwaangeliyey oo noloshiisa qaabilayo, ceer waxaa la dhahaa lagu siinaa ceerta markuu doono kaa jarnaa asaga, laakiin wadankay u soconay, ma fahanta cashuurta.
Si fiican.
Adina wuxuu ku leeyahay shaqeysa aabbaha wasa ii fadhin. Marka wuxuu ku leeyahay waa las dhegeysanaa meeshaan intaa uga hadlin.
Warniyahow, anaga waa cabsanaa mar walba wallahi, taas waa arkay. Waa cabsanaa haddii wixii sharci oo ka soo baxo Aa ognahay waxaas haddii dhibaatadaas aan sameeyno in ay anaga nagu soo laabanayso oo ciqaab aan marayno, muu dhawaanayno waxaas, muu dhawaanayno waxaas. Wallahi, wallahi.
Been maa walaa.
Ciyaarta madaa horta Man City iyo Juve.
Ah, laakiin waxay taraysa ciyaal soo wada baxeen labadooda no kaalinta koowaad la iska ilaalinoyin.
Ah, okay.
Real Madrid ay ka baqayaan inay ku dhacaan no.
Wallahi Real iska ilaalina labadaba inay kala badiyaan waay dee.
Ah, Man City hadday koowaad kusoo baxdo, Real labaad kusoo baxdo, labadooda isku dhacaya. Juventus hadday koowaad kusoo baxdo, Real labaad kusoo baxdo, labadooda isku dhacaya.
Subhanallah. Anaga laakiin waa noo fududahay wadadee.
Benfica waa adagtay, Bayern garaacday.
Benfica iyo waxaa waaye adi ilaa finaalka waa qarraacsan karnaa.
Ah?
Gruupka dhinacan oo inaana laga soo badiyo maaragt Flamengo inay naga badiso. Fiiri, Flamengo inay naga badiso waa fiicneed.
Ah, Filmaanka waxay idinkaga badisay Filmaanka, laakiin waa idin awood idin sheegteen bismillah.
Maya, labadaa galan, laakiin anaga wayba noo fiicneed.
Haweeni fiican, laakiin hadda hadday idin garaacda ka hor haddana idin soo aadi maano.
Ma hadda waa noo fadhisaa. Waxaa waaye Delap, waa aragti ma Delap gooshoo dhaliyay.
Liam Delap yarkaas waa fiican yahay. Ingiriis waa mahano, Ingiriis saas badan u jeedinaya ma arkin buni marra ugu dambeysay.
Ingiriis waaye striker weliba gooshoo dhaliyay waa aragti.
Ninkan Wuxuu isoo xasuusiyey wallahi bilaahi Shearer uu isoo xasuusiyey, Alan Shearer iyo
Haa, waa haddana deganaan kalsooni waxaa u fadhiso kal iilaabeeno.
Ah, canug waa yaryahay haddana no mustaqbal waa walaa.
Haa. Maya, idinka laakiin
Chelsea inaan booska uga dheelala ka baqaa, madaxa inuu booska uga dheelaa ka baqaa.
Niyo macalinkaana xoogaa ee u fadhin maahane, isagana inay u fadhiisataa rajeynayna.
Ah, yarka waa la wareysanaya, wuxuu dhahay aniga garabaa jeclaha u dhahay ninkan dhexduu ku qasbayo booska Jackson uu ku qasbayo, asiga Jackson waa lasla dheelsii karaa, ani saas aaminsanahay.
Haa, fiiri, at least fiiriya Jackson haddii garabka Madueke niyo kaasa booskaas haddii oo garabka midigta Jackson haddii la gee lahaa yah oo ninkaana la tuuri lahaa, Jackson garab oo dheeli jir weligiis mogtahay.
Ah, Jackson garabkoo jecel yahay asiga.
War Maduekegan bidix ka damaysan nolosheedaba arkiniyo cimaadi bidlaa isu xasuusi. Wallahi anoo midig eh mataqaanaa, anoo midig eh bidix haddaa ku dheela ka fiican.
Madueke, bismillah.
Waana professional ka waran saxaabo, hal qof ma kala xisa karo.
Horta Chelsea jini nooc walba ku arkay adi. Madueke horta saxaa intee horta macnaha u wadatiin, markaas muxuu idin taraa hadii
Kaas ani haddaa Chelsea lidhihi lahaa ciyaartooyda kala shaandhehe, kaas heshiiskiis waa kansan lahaabo inaa gada iska dhaaf yaa, laakiin idinkaa rabtiine.
Kaasa adinka kaala khashin walba arag baana siinaysiin.
Wallahi rabtiin wallahi.
Laakiin Thomas Tuchel ay dhalo mogtahay Ingiriiska oo laan ab ka siino saas hadda suuqa u yeelo wacalka asaa naga gadoy.
Mani anfacaya kula tahay asi Isaaka lama
Laan aus Saka back up uga dhigaan haddaa isiisaan wax ii galma waa iska rabaa, waa iska rabaa wax ii galma.
Haa, warniyo raba ilaah igu dhaariyey.
Xaafad ciyaaryahanaa kasoo saarmaan ani.
Haa.
Yarkii xaafad.
Wallahi billahi tallahi, laakiin idinka boosaskana laga haysto sanad walbo ya boosaskana laga haysto ma soo gadatiin? Maxaa waaye hadda fiiri, baartiyaa dirteen, mid kale ay isku da'yihiin lee keenteen oo asiga baarti fiican yahay dhex kala keenteen.
Baartay ilaa hadda in la dira maa sax, waa la celiya hadii la celi karo ninkaas.
Haddana waxaa keenteen difaac, dhex iyo difaac leba iska dhistiin be weerar.
Saliba back up u yahay no, laakiin striker ma muhiim waaye, saas darteed marka in lagu degdego ma rabaan no, sababtoo hadda sanadkan Arteta waa loo sheegay, waxaa la dhahaa koob qaadi weyso waa baxay, ma fahantay?
Okay.
Marka ninkan wuxuu taagan yahay striker muku degdegaya.
Strike sanadka hadda soo socoto marka striker la'aan maa joogaysiin?
Maya, strikerka dee suuqa wuu furan yahay still, hadda loo furmay mahno.
Okay.
Hadda Club World Cup marka oo hadda bilowday oo toos u furmay mugta kooxahan dheelin official ugu furmay. So marka hadda boosaska oo back upka iyo boosaska muhiimka ah ee macnaha waa loo dibaa loo dhigay, laakiin boosaska back upka hadda soo ka keensan ma
Ah, okay.
keensan ma.
Ah, okay, backup le hadda soo dhisoo siinba.
Ah, marka hadda difaacan Saliba loo agdhigaa, kan Laxamandi baa la Zubimendigan asagana iyo macnaha boos buuxis waaye, dhexdaan uu buuxinaa, laakiin si laba nin isku boos leh waaye bay asii darkan Nørgaardkan isku boos leh waaye. Booskan kale oo Odegaard in qof loo keeno waa nin Odegaardkan damiinka eh.
Odegaard niyo waa fiicnaa, laakiin niyo sanadkan xoogaa xilliyada dambe ka dhamaatay no.
Damiin noqdo, damiin iyo sida hore ma aha. Kooxda markay fiican tahay lagu fiican, markan ma lagu fakan karo.
Ya walaalka, caawa live ma soo gelaysiin?
Wallaahi ani waa laga yaabaa, laakiin ani ma ogi, laakiin niyo inaan soo gala.
Okay sefa, ani ciyaarta aada hadda, ciyaarta markaa dhamaystaa soo galaan oo ani.
Hadda waa ka baxee.
Haa.
Juventus taageerownaa no.
Juventusa wadanaa, Man City maxay sheegay inaa Real la garaac rabnaa.
Aa, hala garaaco bis, laakiin yo dadkan maxaa laakiin qarash badanay bixiyeen be.
Horta Man City se isku dhistmiyo, Guardiola macalin waaya.
Macalin maa lacag haystaa, lacag leh waa ninkan hadda.
Maya Abu Firi, Guardiola macalin waaya, sababtaa kuu dhaa kuu sheegaa. Guardiola ma iska baxaayo ciyaaryahan, ma iska soo gadanaayo ilaa boos uu u baahan yahay ciyaaryahan ka maqan. Hadda fiiri, Tarey waa u baahnaa, waa soo gatay. Dhexdaas waa u baahnaa, De Bruyne ka baxay iyo maxaa la dhahaye Rodrine, maxaa la dhahaye, dhaawac oo noqday ayaantan dambe ogtahay. Laba ciyaaryahan, midna weerar ah iyo dhex iyo garab oo keensaday.
Kan aa booska oo Walker aadaya.
Booska Walker kiyaa dheelooyo, cunugan kaleet magaciisa iga dhumeeya.
Maxoo tara kaas Nunes, maxoo tara?
Haa, Nuneskaasa xoogaa lagu camcamin karaa, laakiin Tarey waxay soo gateen Tareyga hadda ka.